Inaad dhammayso oo adiga aad shakhsiyadaada kaaga timaada way wanaagsan tahay. Talo kale laakiin waan qabaa, anigoo raba in hooyada arrinkeeda aad dhammayso oo aad mataqaanaa hooyo Soomaaliyeed waaye, hooyo Soomaaliyeed baa adigana ku dhashay, sidaa darteed dhib la'aan bayba hooyadaa tahay oo waa hooyo Soomaaliyeed. Wixii adiga xaggaaga si kastoo lagugu soo saayaalayay inaad ka qanciso, aad baalkayso, adoo shakina aan qabin de hooyadaana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ummaduna og tahay nin baariya oo hooyadiis iyo aabihiis baari u ah. Dadka dee xumaan raba, daraamo raba mooye, dadka kale way hayaan. Soomaali waxba kuma kala qarsana. Ka sokow taas, niyo hal midaan fikrad kale igu dhalatoon qabaa. Social mediahan awooddiisa si qaldan baa loo isticmaalayaa. Haddii aad dhammaynayso arrinkaas, waxaan qabaa inaad tirahdo hooyada awalba waa joogtaa, haddana waa joogtaa, aad xoogaa dib u dhigto. Waa qabaa si loo ogaado awooddan social media ee sida qaldan loo isticmaalayo inaysan dadkani u arkin in intii qol lasoo furto qof sharaftiisa iyo sumcaddiisa lagu ciyaaro, ka dhiganin qasab anaga awooddayadan waxaan uga samaynay qofkan oo annagaa ku kallifnay, oo haddaan waxaan samayno qof kasta waan qasbaynaa, si aan dadka adiga kaa dambeeya loo dhibaataynin. Haddii 20 habeen qol la furto iyo haddii 30 habeen qol la furto iyo haddii mid views YouTube rabay iyo mid views page rabay iyo mid views TikTok rabayba, si ummadda kaa dambaysa aan loo dhibaataynin oo qaladkan fikraddan miidiyaha laga aaminay aysan sax u noqonin, adoo arrinkaa dhammaynaya oo hooyada iyo familigaa si bareebada ula hadli doona oo arrinkaa dhammayn doona, horta ummadda Soomaaliyeed ee platformka joogta hal mid ugu hiili. Waxaad ugu hiilisaa miidiya in la yimaado, qof la isaga buuqo, qolo lagu shito, sawiradiisa la qaato, commenti la qorqoro, commenti lagu dulmiyo, inaysan awood ahayn, cidnina aan wax looga bedeli karin, wuxuusan ahaynna qof aan looga dhigi karin. Bilaa caleeg, waxaa samaysaa ummadda kaa dambaysa u hiili. Haddii aad hadda aadan u hiilinin, dadkani way qalad fahmeen media, waxay qalad fahmeen inay qof kasta ku abuse garayn karaan, inay qof kasta waxay rabaan ku samayn karaan. Berrina ummad kaa dambaysaa sidaanoo kale loo dulminaya. Waxay isku arkayaan awood inay tahay haddii saan la sameeyo qof walba la dulminayo. Marka dulmigaasu dadkaaga dambeeya uusan ugu dhicinin, waxaad tidhaahdaa: bal horta soo go'a, hawshiina wata, qolol furta, daraamadiina wada, maanta dhan sawirro isku soo dhejiya, maanta dhan sawirro isku soo dhiiba. Markaad daashaan oo aragtaan tan inaysan xal ahayn, waxna ayna cid ugu samayn karin, marka arrinkan hooyadaana la hadal iyo familiga inaad la soo xiriiraysid, la dhamaynaysidna la hadal. Wixii xaggooda oo mataqaanaa aad adiga xaggaaga aad wanaag u haysid na u sheeg. Laakiin arrinkaa, bilaa calaykum, ejo Soomaali ugu hiili. Haddii laakiin aad hadda maanta ku dhaqaaqdo, waxay u arkaan inay iyagu sabab u noqdeen dadkan qolalka furanaya ee daraamada ay ka tahay. Dad dhanba noloshoodii, sharafkii biniaadamka Ilaahay baa karaameeyey. Qof bini aadana oo Ilaahay karaameeyey oo walaqad karamnaa bini aadama liyo Ilaahay karaameeyey, in karaamadiisa lagu xadgudbo, in awood miidiya loo arko, si aysan Soomaalidu awood miidiya u aragtaa, in qol lasoo furto, wixii la doono la igu sameeyo, wixii la doono la iga sheego, kadib inaan cararayo oo toodii aan yeelayo, ayagu i amreen oo commentiga ay qorayaan iyo qolalka ay furanayaan darteed aan waxaan samaynaya u samaynayan, ayagu kalifeen bay u arkayaan. Si aysan taa u dhicin marka oo miidiyahan Soomaalidu qalad fahamtay, walaalow, bilaa caleeg, arrinkaasi ee u caddaato dadka hadlaya ee maamada aan waxba la raadinayn oo hooyadii dhibaneed arrinkeeda sida qaldan u isticmaalaya ee dowgii Ilaahay aan u marinin, adigii ayadii mataqaanaa ee ka dhigtay shidaal, hub ay maamadii ka dhigtay hub, ayadii oo dhibanaa hub ee adiga kugula dagaalaan oo kugu sharaf dilaan oo kugu sumcad dilaan u isticmaalay. Arrinkaa dib u dhig, si private haddaa rabto ula xiriir. Waxaad tidhahdaa hawshaasi markay miidiyaha ka soo dhammaato oo waddadaa inay qaldan tahay la isla garto oo waxba aan ku hagaagayn oo waxba cid loogu dhimi karin oo awooddan qaldan ee miidiyaha la fahmo, markaa hawshaa dhammee. Haddaase maanta gasho, dadko dhan fikrad qaldan bay qaadanayaan. Waxay u arkayaan miidiyahan in qof walba haddii saan lagu sameeyo lagaga guulgaarayo oo dadkii la abiyuusi karo, wixii raba lagu samayn karo. Waddo furantay bay noqonaysaa. Ummad badan baa dhibaato ah. Tusaale, aniga Daahir Cali waa nin saaxiibkeeya. Haa.
Abtiyo horta.
Hadda tusaale, ani Daahir waa nin saaxiibkeeya. Dad baa u yimaada.
Dhexgalaa wax yar.
Aan dhameeyo, abtiyo, aan dhameeyo.
Okay, waaya.
Ku socod.
Abtiyo horta waxaan kuu sheegayaa, saa ogtaa horta aniga meeshan waxa aan ka naxay oo aad aga naxay ay tahay maamo waayeel ah oo famil ka dhalatay, wadaadda ah, oo 9 saac oo habeennimo garbaha la wado oo dad kaleeta ku xamaalinayaan.
Oo maamada dhibaataysantahay wiilkeeda kala raadinayso. Aniga waxaas loo dulqaadan kara ma aha. Soomaalidan aniga waxna igama gelin.
Waa saxan tahay. AJ, waa saxan.
Waxa iga galay Soomaalidan.
AJ, waa saxan tahay.
Ilaahay baan baronow, aniga Soomaalidan halkaan ordayso oo commentiga qorqoraysa, qolalka furfuran yahay, war hooyadeen idiladan dhashay wasdhex. Wax ani taas kuma sheegaa, wallaahi kaftan igama ahan. Waxa ani wax iga galay waa maamadaas dhibaataysan wax iga galeen, intaas waay.
AJ.
Dadkan kale waxa ordaya.
AJ, waa saxan tahay. Fiiri, ummadan kale iyo hadalkooda waxba kaama gelin. Hooyada Soomaaliyeed ee dhibanaha inaad dhahdo, "Hooyo, soo dhawow, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, anigana hooyaa i dhashay, hooyo kastoo Soomaaliyeedna waa hooyadaydii, wiilkaagina waa kula raadinaya, aniga wix xaggayga aad kaa qancaysana waa kan, dhib la'aan baabad i dhashay oo hooyo kastoo Soomaaliya hooyaday ayad aa qanciso, waa sax. Ummadan kaliya hawsheeda wax kaa gala male. Laakiin midda ani aan ka hadlayo waxay tahay in how many person baa la dhibaataynayaa oo sida adiga maanta lagu dhibaateeya loo dhibaataynayaa. Fikradan qaldan ay dadkan miidiyaha jooga qaateen, how many Soomaaliya gadaashaa lagu dhibaataynayaa? How many dadkan miidiyaha sida qaldan u isticmaalaya Soomaalidaahi ay u arkayaan in qof walba sidaanoo kale lagu samayn karo, kadibna loo arki karo in qofkii qasab wax looga samayn karo, berri dhibaato imaanaysaa keliya? Aniga ma hooyada teeda waa la dhibanahay, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo dhiban. Damaalinka ugu horreysayba ayaama rabayba intaad tiraahda, "Soo dhawow hooyo, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, hooyaday oo kalaa tahay, dhib la'aan baa i dhashay, aniga hooyaa i dhashay, hooyana waa i hooyo, waxba dhiba kuma dhex jiraan, hooyo kastoo Soomaaliyeed baa hooyaday ah, hooyaday aabahayna waa ila joogaa, familigeyga familigama maqna, familigeyna weligay waa wada joognay. Wiilkaaga mataqaanaa calaamadaha haddaad u aragtayna dhib male, Soomaalidoo dhan baa mataqaanaa calaamad iska yeelan karta, wax dhiba kuma jiraan, wax allaala waxa ku qancinaana kugu qancinaya weeba ahaydba." Laakiin walaalow, arrintan kale ee kusii jirta aan hadda ka hadlaya waxay tahay dulmigani miidiyaha yaalla ee qof in la dulmiyo inuusan waddo u noqonin oo aysan ahayn.
Waa soo socda, soo
AJ ha in dulmigan la sii wadin oo la dhihin AJ qolol baa laga furtay, Soomaalida intay wada qaylisay oo qolol soo furtay oo arrinkaas samaysay, macnaha loo arkin awood media in waxa lagu samayn karo. Shakhsiyadaaday kaaga imaanaysaa. Adaa hooyadaa Soomaaliyeed doonaya inaad baalkayso, shalayna waad samayn lahayd isla maalinkii koowaad ee waddadii loo maray baa qaldanayd. Hooyada wiilkayga adiga kuma sheeganayne, tilmaam un bay sheegatay, waa lagula soo raadiyay, waa lagula soo sahlay, hub baa laga dhigtay oo iyadii baa dareenkeedii laga faa'iidaystay oo shacabkii Soomaaliyeed baa la qalday oo attention baa laga dhexreey, drama wixii laga dhigtay. Dadka ma kala jeclo inay cid heshay, wiil inuu hooyo heshay iyo hooyo inuu wiil heshay iyo cid ma kala jeclo. Dadkana we need drama laga rabaa keliya. Waa topic qolka caawa aan shito, program aan ka hadlo, aan videoyo duubo, videoyada pagekayga, YouTubeyada aan geliyo, we need dramay ka tahay. Laakiin arrinkani midda aan kugu daraya balka waxay tahay, anoo raba hooyadaa dhiban in arrinkeeda la dhammeeyo oo hooyadaa mataqaanaa loo aad mataqaanaa u nasteexayso oo qalbiga u dejiso oo qaabkan mataqaanaa la isugu kiin falaashay ee mataqaanaa hubka looga dhigay ee mataqaanaa adiga sumcadaada in lagu dilo lagu weeraray, anoo raba inaan hooyadaa balkayso, haddana mustaqbaliyan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan way kusii soconaysaa haddaan awoodda miidiyaha qalad fahanno oo maalin walba aan u aragno inaan berina kuwa kalo adigoo kalaba la dhibaateynaya. Hooyada hadda waa dhiban, adna dhibanaa tahay, adigaa maada dhibaateen, ayada adi kumay dhibaateen, laakiin labadiinaba Soomaali baa dad kala inay dhibaateey oo iska dhigaya inay baalkeenayaan. Marka dhibkan imisuu socon karaa? Intaas keliya inaan waddo loo furin na waa muhiim meesha ku jirta. Marka insha Allah maamadaas hawsheeda saa sheegtay adaa mataqaanaa la xiriiri doona. Wixii kale iyo ummadahan kalena arrinkooda aan ka gudbaya. Guul baa kuu rajaynayaa. Arrinkaas mar baa ka hadlay, haddii aan positive uga hadlay, haddii aan negative uga hadlayna kaagama amar qaadanin, xaqna uma lahayn. Haddii wax qalada igaga kaa dhaceenna kaa raaligelinaya ka hadalkii aan ka hadlay, haddaan positive ama negative ay tahay.
Abti, arabti landheer taa, hore u soco. Weligaa qalad igama sameyn abti, madaxa kaa taabta abti, hore u soco. Dhalinyarada meesha ku jirta marka horta waa ujeediin dadka qolalka iga furan yihiin oo anay caynayo, sii wada, aniga lacagaas igu socoto, sii wada, sii wadaan dhahay, sii wada. Intaas taasaan kuu sheegaa, sii wada, igu sii babiya. Aad intaas yiri dadka qolalka iga furan yihiinow, habeenka markaan subax soo kaco waxaan rabaa videoyadeeda cirka aadaan rabaa, anoo meel walba qabsadaan rabaa. Adoo waxaan rabaa xaalay dhan soo jeeda h h h dhiig ku caddaadeen asagaaro u ekaatay inaan ku arkaan rabaa, adoo dhibaataysan oo maanta dhan ani iga hadlaya inaan ku arkaan rabaa. War saaxiibayaal, waan iga tegayaa aniga.
Aniga waa seexanayaa, cuntaa cunaya, waa soo ordaya, familkayga la baashaalaya. 3 beri kadib intaas kasoo gala, soo fadhisana 10,000, 12,000, 13,000, 18,000, intaas ka daawanayso adi. Laakiin halkaasaa fadhidaa, qofa iska caynay maanta.